Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa gashay marxalad aad xasaasi u ah, kadib markii xildhibaano si cad uga hor yimid wax ka beddelka dastuurka ay kulan gaar ah la yeesheen wakiilada Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa Qaramada Midoobay u gudbiyey walaac culus oo ku saabsan jihada uu dalka u socdo, iyagoo si toos ah farta ugu fiiqay guddoonka baarlamaanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna eedeeyey carqaladeynta geedi socodka wadahadal qaran oo loo dhan yahay. Sida ilo xogogaal ah ay xaqiijiyeen, xildhibaanadu waxay Qaramada Midoobay u sheegeen in wax ka beddelka dastuurka lagu wado si degdeg ah oo aan wadatashi ku dhisnayn, in la iska indhatiray aragtida mucaaradka, maamul goboleedyada qaarkood iyo qeybaha bulshada, iyo in baarlamaanka lagu wado cadaadis siyaasadeed iyo amar kor ka imaanaya. Qaramada Midoobay ayaa la hordhigay sawir muujinaya in nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalka uu wajahayo halis dhab ah. Eedeymaha loo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh, xildhibaanadu waxay si gaar ah u tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toos ah ugu lug leeyahay dardargelinta wax ka beddelka dastuurka, ujeeddada laga leeyahay ay tahay in awood dheeraad ah lagu ururiyo madaxtooyada, iyo in tani ay wiiqayso nidaamka federaalka iyo wada noolaanshaha siyaasadeed. Waxay ku adkaysteen in wax ka beddel dastuur oo aan heshiis qaran ku dhisnayn uu horseedi karo qallalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa noqday bartilmaameedka eedeymaha ugu culus, in uu adeegsanayo ciqaab, handadaad iyo ganaxyo, inuu doonayo inuu xildhibaanada mucaaradka ku qasbo inay ka qayb galaan fadhiga Sabtida, iyo in fadhigaasi lagu tilmaamay mid go'aan taariikhi ah lagu ansixin doono. Xogta la helayo ayaa muujinaysa in xildhibaano badan ay ka fakarayaan inay ka baaqsadaan fadhiga, guddoonkuna uu diyaarinayo ganaxyo dhaqaale iyo tallaabooyin anshaxeed. Fadhiga Sabtida waa mid xasaasi ah. Waxaa diiradda lagu saarayaa wax ka beddelka dastuurka. Waxa uu noqon karaa mid kala jab ku keena baarlamaanka. Inkastoo Qaramada Midoobay aysan si rasmi ah uga hadlin kulanka, waxaa la filayaa inay cadaadis diblomaasiyadeed saarto dowladda, inay ku baaqdo dib u dhac wadatashi iyo heshiis qaran, iyo inay noqoto gardhexaadiye haddii xaaladdu sii adkaato. Arrintan waxay muujinaysaa in khilaafka dastuurka uusan ahayn mid gudaha oo keliya, balse uu gaaray heer caalami ah. Wax ka beddelka dastuurka ayaa noqday qad cas oo kala qaybinaya dowladda iyo mucaaradka, baarlamaanka iyo guddoonkiisa, federaalka iyo maamul goboleedyada qaar. Su'aasha taagan ayaa ah: ma lagu qasbi karaa dastuur cusub xildhibaano cabsi ku jooga, mise wadahadal qaran ayaa ka badbaadin kara dalka khilaaf hor leh?
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.